Maanta waxaanu ku sugannahay jidaha hore, waxaanu la joognaa oo waa wiilka ugu da'da yar ciidamada xoogga, Warsame Siciid, oo ku sugan jidaha. Muddo dheer buu ciidamada kamid tan iyo halgankii markii halka nimanka laga saaray gobolka Sool, nimankii nabadiidka ee Somaliland, ciidamadu kamid ahaa, raggii gobolka ka xoreeya kamid ahaa. Warsame, soo dhawow. Bal maanta waxaad ku sugan tahay aagga Salinta, waa jidaha ugu horeeya, meelaha ugu horeeya ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin weye. Ilaa intee leeg baa halka ku sugnaa ciidamada kamid ahaa?
Intii ilaa ciidamada SLM intay ka dagaalamayeen gobolka Sool. Waan ku sugnaa.
Goormaa kusoo biirtay ciidamada?
Waxaan kusoo biiray mudaharaadkii markii dagaalku bilaabmay. Ilaa Haa, ilaa haddeerna waxaan u ahay ciidamada SSC, jiida horaan joogaa.
Halkanaad ku sugan tahay? Tan iyo intii halkaad timid ma noqotid oo magaalada kuma noqotid, halkan baa rugtaada tahay deganta?
Haa.
Haye.
Halkanaan joogaa.
Maxaad ka aaminsan tahay halkan ciidanka aad la joogtid oo aad halka ku sugan tahay jiidaha hore ee ciidamada meesha bilaa waxbarashada, maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu markasta waxaan u taaganahay ciidamada SSC ee jiida hore ee dalka iyo dalkooda difaacanaya.
Inaad difaacid baad u sugantay halkan?
Haa.
Nimanka aad halka aad ka hor istaagtid?
Haa.
Haye.
Oka.
Maxaa kuu qorshaysan hadda?
Dee haddeer waxaa iga qorshaysan wixii nabadiida inaanu dee tafaariiqdooda marino, jikooda inaan marino. Waan ku sugannahay haddeer ciidamada jiidda hore garab. Dee waxaan leeyahay soo soco siraaday waan leeyahay. Dee waxayna sideena dee waa hadiyadda noo soo socotaa oo saasaan leeyahay. Dee si wacanna ugu hambalyanana, waxaan leenahay soo socdaa.
Warsame waa nin askari buuraa birimiyale, waa da'diisu horta waa nin 12 jira. Hadda in badan buu jiidda ku sugnaa, sida uu horeyba u sheegay, xilligii halgankii kacdoonkii uu bilowday ayuu ciidanka ku soo biiray. Askari buuraa weeye. Waxa la dhaho qorigaa hadda uu sito wuxuu ka furtay Somaliland. Haddana siduu waa maalinkii 25-kii buu ka furtay August. Haddana wuxuu rajaynayaa oo hamigiisa iyo niyadiisa iyo moraalkiisa ugu jirta inuu kuwo kale cadowga siduu uga soo dhacsan lahaa ayuu balankeeda ku hawl jiraa.
Wiilka inaad dib u celiso aana simaysan kaga habboon intaad jiidda aad keentay.
Insha Allahu kariim, waa mudan yahay waajibaadkiisa, waa naga mudan yahay, waanu birimiyuu leeyahay asagaa laakiin hadda waxaa la dhaho moraal dhis ciidanba weeye oo asagii baaban dee fadhiisan laga laayahay oo islamta saa ugu gariiraya. Dee waxaa qariib buu bartayoo aakahaas qariib uu soo qaniimaystay oo qaniimadii buu raadinaya, wax buu bartay. Haa, marka waa nin meesha wax ku bartay oo nin istaagaya waxbarasho iyo waxaa.
In dib loo celiyo ma inuu hore u socdo rabaa?
Haa, inuu horay u socduu rabaa oo haa, haddeer dee maalinta dhaweed aa ku helay aakayaal buu furtay, hadda beekaamada iyo kaaraya, haa, beekaamaya wuxuu raadinayaa sugag iyo inuu fuulo imika afar dhuumoodo. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay Warsame. Haa, horay may birmiyuu leeyahay askarigan, waajibaadkiisa insha Allahu kariim waanu siinaynaa, xaquuqda uu leeyahay waa naga helayaa iyo darajadiisaba.